Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool State of Minnesota ayaa xaflad soo dhoweyn ah waxa ay u sameeyeen madaxweynihii horeeto ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la oran jiray Xibin iyo Xeeb, Mudane Maxamed Aadan Tiicey, kadib markii xorriyaddiisii dib loogu soo celiyey oo uu ku xirnaa dalka Biljamka muddo. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka muuqatay farxad aad u heer sarraysa, iyagoo weliba ku faraxsan soo deynta iyo sida xorriyaddiisii qaaliga ahaa loogu soo celiyey Mudane Maxamed Aadan Tiicey.
Marka koowaad waxaan 114-ka qur-aanka cadadkiisa ku salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee aan qoys ama jufo ama qabiil ku imaanin ee u soo banbaxay inuu soo dhoweeyo walaalkood oo imtixaan yar soo maray, haddana Ilaahay ka soo fududeeyey.
Tiicay waxaan uga baahannahay wixii aan u dagaalamaynay, waxaan ka rabno hadda inaan u sheegnaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Isagana aan rajo gelino. Nimaan la itixaamino nin ma naqdo. Imtixaanay u ahayd, geesinimo iyo kalsooniyuuna ka qaadaya, insha Allahu tacaala. Shamsana shaqadeedii gudatay, maamo Soomaaliyeed oo shaqadeeda gudatay ahayd. Marka kalsooni ha la muujiyo.
Tiicey waa dowlado, waa nin darajo badan, diiwaanka taariikhda dacahalkeeda hore ku qoran, Soomaali u dabacsano oo aan cidna u danayn, una daacadaho dhammaantoodu kala duwnayn.
Aniga shakhsi ahaanteyda farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah shaqada aan hayo waa badeecadii ama wax soo saarkii Tiicey, sababtoo ah haddii Tiicey aanu meesha aan ka nimid hadda oo Galmudug la yidhaahdo uusan waxa laga qabta uusan ka qaban lahayn, anigu xilkaas maba aan hayen. Markii lagu yidhi Cadaadaad tegaysaa, wixii koowaad oo aan xasuusta waxay ahayd war dhulkii Tiicey baan tegaya marka.
Xilka adag markaad qabatayoo xubin lagu dhiibay, xibin iyo markaad xeebnabaad kala xadaynaysay, xaqudirirayaad ilaahay sida xaqiiqdaahe. Waataad xaqiyo baadilkii kala xadaynaysay.
Dadka magaaladan degan, dadku waxay yidhaahdaan statekan waa state fiican maaha, dadka Soomaali isma jeclo. Soomaalidu way isjeceshahay markuu dhib yimaado. Dadaalkii ay ka galeen Jamaal waa maqlayay ducadii loo duceynayay, annagana waa u duceynayna haddaan gabdhaha nahay.
50-kaas bilood inay karaamo kuu kordhiso maahane waxba kaa dhibi mayso Tiice. Maantaad maaragtay ka sharaf badan tahay, maantaad maaragtay ka karti badan tahay, waqti badanna waa ku hor yaallaa oo meeshii aad shalay adigu aad gogolxaadkeedii lahayd, mirihii aad geedkii aad abuurtay mirihiisii ayaa la guranayaa.
Waa ku salaamayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. One dayna maskaxdeena kama aadan bixin. Inaa caawa nala joogtana annaga iyo familkaagaba farxad bay u tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii qof walba oo Soomaaliya oo dhibaata gaarto saa loo garab istaago, wallahi kulligeen taajiriinaan noqon lahayn.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oon u kala harin rag iyo dumarba waxa ay ku soo dhoweeyeen Maxamed Aadan Tiicey codbaahiyaha, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa, iyadoo weliba ay garbaha ka taagnaayeen owlaaddii uu dhalay.
Warkaygu wuxuu u badan yahay mahadnaq runtii i taabatay. Waxyaabaha igu dhaliyeyna maaragtay inaan qiiroodo, reer Minnesota u qiiroodo, waxa dhacday in la ii sheegay gurigan soo wacay maalin maalmaha ka mid ah xabsiga dhexdiisa. Markaasaan waxaa maqlay gabadhayda yaroo ku heesaysa "Daaya, daaya Tiici, daaya." Marka waxaan idhi, "Maxay tahay, aabo?" "Waa hees adeeg lagu qaaday." Markiibaan waxaan isku dayay marka inaan helo, inaan daawado, inaan anoo xor ah shakhsiga dembiga ka gala dalka markii dembiga lagu xukumo waxay sameeyaan way deport gareeyaan, dhagta intay ka qabtaana yidhahdaan dalkeena kuuma ogolin. Balse aniga waxaan xor noqday in Aan isku habeenkaas laysoo daayay, aan makhaayad isku dhow aan ka wada cashayno kuwii igu doodayey iyo kuwii looyaradeyda ahaa oon is arkayno. Taasna waxay keentay in ay caddaynayso wixii ay dhoodhoobayeen inay noqotay wax maaragtay aan meel laga soo qaadan ay noqotay. Waa alxamdulilah baan leeyahay, ilaah mahaddaas kale. Waxaa jira nin kaloo ila xirnaa oo runtii aan aad ugu ducaynayo in Ilaahay ayagana uu ka soo badbaadiyo, adinkana aan idin leeyahay u duceeya. Waa qof Soomaaliyeed isla markaasna dhibaataysan, isagana Ilaaha ka fududayn doona saan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in wax xaq aysan ku haysan, marka sidaa la ajligeed Ilaahay wuu u fududayn doonaa xilligay noqotaba.
Ugu dambayntii, shakhsiyaad ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota ayaa dalka Biljamka waxa ay ka codsadeen in raaligelin iyo magdhow ay ka bixiyaan xariggii xaqdarrada ahaa ee loo geystay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.